Salaan kadib, caawa halkan waxaa la isugu yimid waa dardaaran, maadaama ay tahay 13-kii May, maalintii muhiimka ahayd ee 15-ka Meyna ay hal maalin inaga xigto. Waa maalinta loo ballansan yahay in dalkan madaxweyne loo doorto. Waxaa lagama maarmaana inaynu kulligeen u suxulduubno sidii aynu ku heli lahayn madaxweynihii ina hoggaamin lahaa 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed anigu waa la soo shaqeeyey, golihiisi golayaashiisii baan ka mid ahaa markii Jabuuti lagu soo doortay ilaa maalintuu xilka wareejinayey. Xogogaal baan u ahay, aadna waan u aqaanaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qofka ugu habboon ee ku habboon maanta inaynu ku aaminno waddankan soo kabanaya. Dad badan baa sharaxan. Dadkaa faraha badan ee sharaxan qof waliba waxbuu isbidayaa, bulshadaana markhaatiya oo la rabaa inay kala saarto. Shacabka Soomaaliyeed dareenkiisana waa aragnay, annaguna shacabkaan wakiilla ka nahay, waxaan nahay wakiilladii shacabka. Sidaasi darteed codkii aad nagu aaminteen ma khasaarin doonno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan dhigi doonnaa meeshii aad noo tilmaanteen. Soomaalidu waxyaabo badan bay tiltilmaantaa. Waxaan rabnaa in haddii Alla yidhaahdo 15-ka Mey marka hoolka laga soo baxo kulligeen aynu u wada xafladayno guusha Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Alla yidhaahdo. Intii la dhihi lahaay oo dhan saaxiibbadii iga horreeyey baa wada qaatay. Wax badan oon hadda ku dara ma garanayo. Waxa aad naga sugaysaan waa codkoo la tiriyo oo uu ku guulaysto Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii Alla yidhaahdo. Waxaan hubaa oo aan goobjoog u ah hoggaamintiisa iyo tilmaamihiisa iyo waddankan markii uu madaxweynaha ka soo noqday ee Jabuuti lagu soo doortay. Waxaan u malaynayaa madaxtooyada iyo xaafad ka mida Xamarweyne iyo qayb ka mida Waaberi iyo waddadan yaroo Maka Almukarama oo dhinacaan haysanno, dhinaca kalena ay nimankii saaxiibadeena haystaan baa ka bannaanaa. Laakiin dabar adayg iyo tilmaamihiisa iyo ad adaygiisa ayaa lagaga soo gudbay. Waxaan aaminsanahay inuu dhammaystiri karo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno laga bilaabo xilligan kambeynka lagu jiro, doorashadiisa iyo marka uu guulaysta kadib, dhammaanteenna aan ka wada shaqayn doono. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa halhayskii saaxiibkay madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi ee ahaa "Haddii la yaabo Sheekh Shariif". Aad baa u mahadsantihi.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaana aad tahay.